Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo iswalbaad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah beelaha Ciise iyo Gudubiirsi oo maanta helay gurmadkii ugu xooganaa ee dhinaca ka imaanaya Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidamada maamulka Somaliland oo gebi ahaan xuduudka isaga soo baxay galbeedka, lana sheegay in lagu amray inay tagaan gobolka Sool. Ugaaska guud ee beesha Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Daadi, ayaa go-aankii ugu dambeeye gaaray, kaasi oo gebi ahaanba uu ku sheegay wixii hadda ka dambeeya inuusan jirin cid uu ka sugayo wax ka qabashada xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka Somaliland, maadaama sow sheegay uu ku fashilmay madaxweyne ku-xigeenka oo maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo uu ku doonaya arrintaa wax ka qabashadooda. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay gurmad xoogan oo maanta soo gaaray maruu la hadlayey in gebi ahaanba ay gaareen go-aan kama dambeysa, kaasi oo ku aadan sidii loo soo afjari lahay cid kasta oo hortaagan xeerka Ciise qabashadiisa. Sidoo kale xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa inta u dhexaysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya, kaasi oo sheegayaan inay Somaliland ay isku dayeyso inay horta ka sameyso tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascanood. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo bannaanka soo istaaga sheegana inay kasoo horjeedaan go-aanka ay soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli maanta gebi ahaan diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay ka istaageen hawada Soomaaliya aysan cagta soo dhigin. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgal xoogan ka wada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Maamulka Galmudugna waxa ay shaaca ka qaadeen hub kasta oo dembi lagu geysto oo wixii hadda ka dambeeya ay la wareegaya maamulku, dibna aan loogu cii doonin ciddii dembiga ku geysatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa maanta gaartay heerkii ugu xumaa, waxaana halkaasi la arkayaa gaadiid xooggan oo gurmad wada, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidamo xooggan oo beela Ciise oo saaran gaadiid waaweyn watana hub culus ayaa maanta soo gaaray qeybo ka mid a galbeedka Somaliland, waxaana subaxnimadii hore saaka inta badan soo baneeyey goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga ee Somaliland, kadib markii uu ku dhacay amar madaxweyne, kaasi oo ah inay xoogga saaraan xiisada ka aloosan inta u dhexaysa maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Daadina, waxa uu markii ugu horeysa sheegay in gebi ahaanba ay soo afjarmeen rajo kasta uu lahaa, taasi oo ku aadanaa dadaala maalmihii ugu dambeeyey oo waday madaxweyne ku-xigeenka, oo uu sheegay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha in guud ahaan arrimahaasi ay istaageen. Odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada gobolka Awdal ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, waxaana ay gebi ahaantood sheegeen inaysan wax la isla fahmay oo ku saabsan wax ka qabashada xaaladda galbeedka aysan jirin. Xilli beelaha Godobiirsi ay sidaasi uga soo yeerayso hadallada naxdinta leh ee ku aadan in xal loo waaray xaaladda ka taagneeda galbeedka Somaliland, ayaa xilliga kan waxa iyana dhankooda hadlay beesha Ciise, waxayna gebi ahaan sheegeen in saacadaha soo socda kadib ay soo afmeerayaan cid kasta oo kasoo horjeeda qabashada xeerka Ciise. Taas ayaana keentay in ciidamada maamulka Somaliland, kadib markay ogaadeen gurmad xooggan oo ka imaanaya dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale qeybo ka tirsan dalka Itoobiya, ay halkaasi iska soo banneeyeen. Waxaana madaxweynuhu uu ku amray sarreeye guuto Nimcaan Gaxnug Ismaaciil, oo muddooyinka ugu dambeeyey ciidamo uu amraahi ay ku sugnaayeen goobaha lagu dagaalamayay, in gebi ahaanba ciidanka loo wareejiyey gobolka Sool si looga hortago in deegaanadaasi uu yimaado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dhanka markaan eegno waqooyi bari, madaxweynaha ayaa xalay shir degdega isugu yeelay dhammaan saraakiisha ka howlgasha xuduudka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya, waxaana guud ahaantooda uu sheegay inay ilfoojigan lahaadaan, ammaanka ay sugaan, kana hortagaan cid kastoo isku dayeysa inay khalkhal geliso maalinta taariikhiga ee Laascaano u qurmaysa, taasi oo uu sameynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Firdhiye ayaa sheegay tani inay tahay natiijo wanaagsan oo muddo dheer ay sugayeen bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna tahay inaan dhiiggeenna u hurno, ayuu yidhi, si aan si walba oo munaasabadaas noogu qabsoomi karto ay noogu qabsanto. Guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa maanta mar kale gaaray wufuud kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybaheeda, waxaana halkaas sidoo kale dhammaanba gaaray saraakiisha loogu talagalay inay ka howlgalaan dhinaca ammaan sugista. Qorshaha xooggan ee lagu qiimeynaya halka ugu fiican ee la deji kara xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamada ayaa ka socda magaalada Laascaanood, waxaana qolo walba isku dayeysaa inay eegato halka ugu wanaagsan, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marka uu Laascaano tago xarumo dhowra la dhagax dhigi doono, halkaasna dhismaheeda si toos ah iyo maalgelinteeda iyo hagaajinteeda ay ballan qaadeen dowladaha dunida. Waxaana arrintaas imaaneysaa xilli maamulka Somaliland ay 26-kii Disembar ku dhawaaqeen war si weyn uga fajiciya guud ahaan dunida. Deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba, waxaa ka socda dagaal xoogan oo guud ahaan lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal xoogan ka wada deegaanadaas, waxayna guud ahaantood sheegayaan inay guulo la taaban kara ka gaareen maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ay meelaha kooban ay kula galeen kooxaha. Kooxda nabadiidka Al-Shabaab ayaa banaysay meelaha qaarkood, waxay aadeen duurka, halka qaarkoodna xoog looga saaray kadib dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iyaga. Dadka deegaanka ayaa usoo jeestay mar kale inay ciidamada dowladda ay garab siiyaan kana saacidaan sidii guud ahaan ammaanka dalka dib gacanta loogu soo celin lahaa. Dhanka kale haddaan aadno, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta ay banaanka soo istaagay mar kale, iyagoo warqado ay dastuurka ku cuskanayaan soo saaray, sheegana inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan go-aanka ay soo saartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Balse sida cad ayaysan Imaaraadku marnaba ku dhiira karin inay diyaaradahooda usoo diraan hawada Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidkooda ay horey ugu imaan jireen gudaha dalka, waxaana guud ahaan laga mamnuucay inay tagaan magaalooyinka Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Diyaaradda Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa bilkuliyanba hore uga dhawaaqday inay joojisay duulimaadka ay ku imaan jirtay magaalada Boosaaso maanta oo kale. Sidoo kale garoonka Boosaaso ayaa maanta aysan soo degin diyaarad ay leeyihiin milatariga Imaaraadka, iyadoo la xaqiijiyay in maalin walba ay diyaaradahoodu soo degi jireen. Sidoo kale dhowr diyaaradood oo kale oo soo imaan jirtay magaalooyin dhowra ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadooda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu fashilantay arrimaha Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay ogaatay inay ka shaqeynayso arrin ka dhan ah madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka maamulka dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen marnaba inaysan aqbalaynin dowlad ka mid a dowladaha dunida oo kusoo xadgudbayda xuduudda ay kala leeyihiin. Waxaanay sheegeen inaan marnaba loo baahnayn in loo dhiganuglaado cid aan kuu dhiganuglayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray dowlad kasta oo kasoo horjeesata danaha dalka Soomaaliya inuu kasoo horjeesto danahooda uuna khilaafo si loo badbaadiyo, ayuu yidhi, qarannimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mucaaradka dalka ayaa si weyn u soo dhoweeyay go-aanka ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in Imaaraadka laga mamnuucay dhammaanna laga laabtay heshiisyadii ay hore ula galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isla mar ahaantii ku bogaadiyey golaha xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekhba tallaabada ay qaadeen ee ku aadan go-aanka ay ka qaateen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa isna dhankiisa taageeray arrintan lagula dagaalayo Imaaraadka, sheegana inuu horay u fahmi waayey waxa Imaaraadku ay ka rabaan Soomaaliya nooca ay tahay. Guud ahaan siyaasiyiinta intooda badan ayaa u kala jaba laba qaybood marka laga reebo dhanka dowladda, qaarkood way ka aamuseen oo weli kamay hadlin, halka kuwo kalena ay warqado soo saareen sida maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee siyaasadda horey uga soo shaqeeyay in muddaana ku jiray ayaa gebi ahaantood dowladda ku taageera go-aankeeda, kuwaas oo kasoo kala jeeda deegaano ay ka mid yihiin deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaraysa guulo waaweyn oo la taaban karo iyo sidoo kale garab istaag ay ka helayso dowladaha dunida. In badan oo ka mid ah dowladaha Carbeed iyo sidoo kale dowladaha dunida qaarkood ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii hamiinka xalayto ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ahaa Imaaraadka Carabta. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo awood leh, Ruushka, Jaynaha ayaa guud ahaantood sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u garab taagan yihiin kuna garab taagan yihiin go'aan kasta oo ay gaarto. Waxa ay sidoo kale sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin cid ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya in loo dhiga nuglaado. Sidaas daraaddeed, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen in cid kasta ay u arkaan inay kasoo horjeeda danaha Soomaaliya ay si weyn uga hortagaan, garab iyo gaashaanna ugu yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa xilli xaalka uu aada u adag yahay diblomaasiyadeed waxaa mar kale su-aal la weydiiyey ku aadan suurtagal ma tahay inaad ku taageerto goosadka ay sheegeen maamulka Somaliland ood oqoonsato. Waxaunu mar kale ku celiyey go-aan kasta iyo cid kasta oo go-aan hore uga gaartay inuusan isagu marna ku taabacsanayn, sidaas daraaddeedna uusan oqoonsanaynin, oqoonsana doonin xilliga kan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeya midnimada dalka Soomaaliya si ayagu, ayuu yidhi, cagahooda ay isugu taagaan, balse anugu xilliga kan diyaar uma ihi in aan Soomaaliya mar kale qayb ka noqdo siday ku burburi lahayd ama ay dowlad la-aan ku noqon lahayd. Waxa uu sheegay dalka Soomaaliya oo dowladda hadda jirta lasii baabi'iyo inay tahay musiibo guud oo dunida dhan ay dareemi doonto, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in Soomaaliya dowladdeeda iyo dhismaheeda la taageero. Wuxuu ugu baaqay dowlad kasta iyo cid kastoo isku dayeysa inay falal khalkhala ku abuurto ammaanka iyo midnimada dalka Soomaaliya inay gebi ahaan isaga istaagto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan tegi doona magaalada Laascaanood, taasi oo soo afjari doonta sheegasho kasta oo ay sheegteen maamulka Somaliland iyo Puntlandba inay deegaanadaas yihiin kuwa iyagu ay ka arrimayaan. Waxaa halkaasi maanta gaaray wufuud heer sare ah oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo guud ahaantooda doonaya inay xaaladda sii qiimeeyaan, sii qabanqaabiyaan munaasabadda weyn ee halkaasi ka dhaceysay taariikhiga. Dhammaan siyaasiyiinta ayaa u muuqda mid walba inuu doonayo inuu markani kasoo muuqdo taariikhda cusub ee u qormaysa magaalada Laascaanood. Wasiirada halkaasi gaaray iyo sidoo kale saraakiisha oo uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidan ayaa guud ahaan qiimeyn xoogan ku wada xarumihii ay dowladda ay degi lahaayeen ciidamadooda, iyadoo la sheegay in halkaasi xarun weyn oo ay taageerayso dowladda Turkiga, ciidamadooduna qayb ka noqon doonaan kuwa degaya laga dhisayo magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay halkaasi inay noqon doonto goobta laga difaacayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya cid kastoo isku dayda inay hawada si khaldan oo sharciyeen kusoo gasho. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan ayaa sheegay in gebi ahaanba cid kasta oo isku dayda heshiis aysan ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go-aan aysan la qaadan dowladda dhexe ee Soomaaliya kusoo gasho Soomaaliya inay tilaabo cawaaqibkeeda aysan mahadin ay la kulmi doonaan. Wuxuuna ugu baaqay wixii hadda ka dambeeya inaan marnaba la ogolaan doonin in wax heshiisa lala galo maamul goboleed, hay-ada gaar ah iyo sidoo kale cid aan ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya ammaan Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.